Xafiiska halkan aynu ka furanaynaa wuxuu wataa rajo ah in maalin la arko ummadda Somaliland oo midaysan oon qabiil isku dooranayn. Xafiiskanna Ilaahay hay barakeeyo, xafiis barakaysan oo cod ii soo jeedana Allaha ka yeelo. Walaaladaydaa garbahayga taagan ee ii halgamaya adduunyada, marka qofka siyaasiga ummadda hor yimaado keligii guul ma gaadho, dad baa garba u noqdoo qaada. Dhallinyaradaa walaaladii isida ma ilaawayo, intaan ilaawo lay waayi maayo, waayo marka lay waayo iyagaa beenaalayaal noqonaya, xaafaddana ka cebaysnaanaya. Waxaan se doonayaa haddaan guulaysto inay qoslaan oo ay faraxsanaadaan oo ay magaalada xaafadda ay soo dhex lugeysiyaan anigoo mudanahoodiiya, oo yidhaahdaan annaga mudanahayga waa kan, wuunala joogaa, berigii waa adigii nagu diiday inaad codka siiso, kii aad naga raacday mee ma ku yimaadaan, ma kusoo dhex maraan, ma kula nooliya inay ku dhahdaan baan doonaya. Waxaa la doonayaa intaynu guulaysanay halkan soo marno oo duruuftaynu maanta aragna inagoo wax ka qabanayna aynu wada joogno. Waxaa la rabaa inaad aragto Cabdikariin oo ku hadlaya, oo hadlaya kii aad lahayd malaa haybahaan waa kaa xigaa in ka badan, kuu doodaya in ka badan, kuu odhanaya in ka badan.
Burhaaniyo meel u baahan burjiga cilmigiiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada wartuu dayacagu yaalo.
Waa xafiiskii afraad aynu furno. Xafiisyadaa badan aynu soo furnay waxaa dadaal ku bixiyey dad. Xafiiskanna dadka dadaalka ku bixiyey waan u mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ahay mid doonaya inuu idiin rumeeyo waxaad filaysaan ama rajadiinna. Musharaxiinta sharaxan ninba waxbuu u taagan yahay, anigu waxaan u taaganahay inaan rumeeyo rajadiinna. Waxaana aan doonayaa 5ta sannadood ee idinku jiro golaha deegaanka in ay mahadisaan, oo markaa mahadiskaasi uu noqdo arrimaha inoo danta ah ee inoo mudan mid wax ka qabanaya oo ka hadlayana noqdo. Qofka halkan codkiisa igu siiya waxaa hubaala inuu faani doono, waayo lagu odhan maayo xildhibaankaa dooratay oo dadka boobaya, xildhibaankaa doorata baa dhul seesanaya, xildhibaankaa doorataa daara dhisanaya lagu odhan maayo. Laakiin waxaad maqli doontaa xildhibaankaa dooratay baa kuu doodayaad maqli doontaa. Xildhibaan mudanaha imika lagu yeeray xildhibaan maaha, mudanaha dooratay ayaa kuu doodayaad maqli doontaa, baahidaada ka hadlayaad maqli doontaa. Waxaad arki doontaa Cabdikariin Axmed Mooge oo xaafadahan dhex maraya si uu ogaado baahiyahooda, si uu baahiyahooda u geeyo golaha oo looga hadlo oo looga doodo oo loo qorsheeyo wax laga qabto dhibaatada halkaa taalla insha Allahu tacaala. Waxaad iska ilowdaa inaad qabiil wax ku doorato. Hadduu qabiilku wax tarayo, 30 sannadood oo Somaliland jirtay waxaad ka qaaday waddada buska ah, waxaad ka qaaday boorka, waxaad ka qaaday nolol la'aan, waxaad ka qaaday biyo la'aan, waxaad ka qaaday iskuul la'aan, waxaad ka qaaday caafimaad la'aan. Bini aadamka Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inay ku fikiraan buu Alla u siiyey. Qaar bilaa caqliga inaan noqonin. Somaliland waxaa soo maray niman siyaasiyiina oo dadka addoomma ka dhigtay. Addoommo ma tihidine, waxaad tihiin bini aadam Ilaahay karaameeyey xora ayaa tihiin. Ama caqliga xayawaankaynu yeelan oo qabiilkii iyo halkii horeynu ka miisi, ama garashada iyo barnaamijyada iyo ballamaha dhabta ah baad u codayn doontaan insha Allahu tacaala.
Nin hallow wadankiisa jecel
Mudaanhay binaayon.
Mogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon. Hargeysa waxay ku tidhi
Nin hallow wadankiisa jecel
mudaanhay binaayon.
Mogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon, Cabdikariin Moogo. Waxaa timi goor habboon.